Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa gantaalaha Israa'iil ay geysay jasiiradda Khubrus ee kala qaybsan. Horseed ma u noqon kartaa arrintaasi isku dhac kale oo dhex mara Israa'iil iyo Turkiga, oo muddooyinkii ugu dambeeyey xiisad ay ka dhex aloosnayd? 48-ka saaca lasoo dhaafana hadallo aad adag hawada ay isku mariyeen madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Gantaalada loo yaqaan Barak MX oo ah nidaamyada hawada lagu difaaco ayaa Israa'iil waxa ay dhigtay jasiiradda Khubrus, oo qayb ka mid ah ay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Turkiga ee Khubrus. Arrintan ayaa waxaa khubaradu ay ka tiri ayaynu barnaamijkan ku eegaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helnee, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahani u kuurgalay ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inooga waran xiisadan cusub ee ka dhex aloosan Turkiga iyo Israa'iil.
Israa'iil ayaa gaarsiisay jasiiradda Qubrus nidaamka difaaca cirka ee loo yaqaano Barak MX ee xagga cirka lagu difaaco toddobaadkii lasoo dhaafay, taasoo dood ballaaran ka dhalisay waddanka Turkiga iyo awooddii military ee isu dheelitirnayd ee ka jirtay bariga Mediterraneanka. Sida laga soo xiganayo bog laga leeyahay dalka Britain ee la yidhaahdo Middle East Eye, markii saddexaad oo nidaamkaasi qalabkiisa la keenayo Qubrus weeye. Laga soo bilaabo bishii December ayaa waxaa soo gaaray Qubrus dekedeeda la yidhaahdo Limassol. Sawiro ka soo baxay ayaa lagu arkay baabuur waaweyn oo qaadaysa qeybo ka mid ah gantaaladaasi difaaca cirka.
Waaya, marka Maxamed, maxaa laga yaqaanaa marka gantaaladan iyo intay gaari karaan iyo awoodooda?
Gantaaladan difaaca cirka ayaa waxay u taagan yihiin in Qubrus ay casriyeynayso nidaamkeeda difaaca iyo awooddeeda difaaca cirka, waxayna awood u yeelanaysaa inay ka hortagto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano iyo diyaaradaha dagaalka ee baalasha leh. Waxauna gaari karaa baa leeyahay nidaamkan difaaca cirka ilaa iyo 150 kilomitr oo ku filan in uu u noqdo dallad weyn oo dijitaal ah oo lagu ballaarinayo deegaano badan oo ka mid ah koonfurta Turkiga. Heshiiskan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo hore ay usii socotay waddanka Qubrus qeybta Griiga in uu awooddiisa difaaca kordhinayo kadib markii uu Israa'iil ka helay nidaamka difaaca cirka ee loo yaqaan Iron Dome, taasoo qayb ka ahayd iskaashiga xagga militariga ee Qubrus iyo Israa'iil iyo Griiga u dhexeeya.
Waa garta. Maxay tahay marka jawaabta ka soo baxday Turkiga oo arrinkan la xiriirta?
Mowqifka Turkiga ayaa lagu sheegayaa in wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ay ku nuuxnuuxsatay in dowladda Turkiga ay dabagal ku sameynayso, qaadaysana dhammaan tillaabooyinka muhiimka ee lagu xaqiiqsanayo nabadda iyo amniga Jamhuuriyadda Turkiga ee Qubrusta Waqooyi. Marka la fiiriyo warbaahinta wararka soo galay ee Qubrusta qeybta Griiga ah lagu daabacay ee la xiriira inay Qubrus iibsatay nidaam difaac cirka kana iibsatay Israa'iil. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa bayaanada rasmiga ah oo la daabacay, taasoo dabagal lagu sameeyey oo uu ka hadlayo afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Turkiga, Zeki Akturk. Wasaaradda ayaa ku nuuxnuuxsatay inay si dhow ula socoto wax walba oo laga daabaco nidaamka difaaca cirka ee Qubrus.
Waxaana hoosta laga xariiqay in ay sii wadaan in ay la hubeeyo dhinaca Qubrus, howlahaasna ay yareysanayaan nabadda iyo xasiloonida jasiiradda Qubrus, taasoo horseedi karta cawaaqib aada u guracan inuu ka dhasho. Dadaalada socdoo dhan ayaa la rabaa in lagu bedelo nidaamkii difaaca cirka ee Qubrus hore u lahaan jirtay oo ay Turkigu ogaayeen. Hase ahaatee, hadda waxaa bilowday in tallaabooyin muhiima la qaado oo looga hortegayo waxa ay Turkigu u tixgelinayaan inay khatar ku tahay toosa amniga waddanka Turkiga.
Waa gartay. Turkigu markaa si toosa carabka ma ugu dhuftay Israa'iil?
Nin lafagura arrimaha siyaasadda oo la yidhaahdo Axmed Zey Goglab ayaa waxa uu aaminsan yahay in dowladda Turkiga ay u aragto nidaamkan difaaca cirka ee Israa'iil ee la geeyey Qubrus inuu khatar istiraatiijiyeed noqonayo oo yareysan kara isu dheelitirnaantii militariga ee jasiiradda Qubrus. Taasna waxay si toosa waxyeello u geenaysaa danaha amni ee waddanka Turkiga. Wuxuuna khabiirkani sharaxaad ka bixiyey in qaabka difaaca cirka ee Israa'iil ay awoodda u siisay Qubrus iyo in uu awood u leeyahay in uu dabagal ku sameeyo dhaqdhaqaaqa Turkiga gudihiisa ka jira ee bariga badda Mediterraneanka. Waxa ayna xanibaysaa xorriyaddii uu Turkigu u haystay militarigiisu inuu howlgallo ka sameeyo bariga Mediterraneanka. Wuxuuna khabiirka intaas ku darayaa, Qubrus ayaa hadda isbeddel ku sameynaysa nidaamkii duqa ahaa ee difaaca cirka ay Ruushka hore uga iibsatay ee gaboobay, waxayna hadda isku haleynaysaa alaab casri ah oo Israa'iil iyo Yurub ay sameeyaan in ay ku beddesho, taasoo dowladda Turkiga ay u aragto in istiraatiijiyad siyaasadeed ay tahay halkii ay ka ahaan lahayd in ay qalabkeeda militariga ee difaaca cirka ay casriyeynayso Qubrus.
Waa gartay. Isla arrimaha markaa Turkiga laftigiisa waxaa jirta nidaamyo difaac oo S-300 iyo kuwo kale in uu ka hadlayey, isla markaasna Khubrus hore loo geeyey. Marka arrintaasi maxay ku salaysan tahay?
Khabiirkan ayaa waxa uu tilmaamayaa nidaamka difaaca cirka ee Ruushka S-300 la yidhaahdo ayaa qalalaase ka dhaliyey markii Qubrus loo gacangeliyey 1997-dii, waxaana daboolka laga qaaday inay arrintaasi xasaasiyad weyn ka dhalisay Turkiga iyo qorshayaasha ee lagu hubeynayo Qubrus, iyadoo markaasi dowladda Turkiga ay u arkeysay nidaamka difaaca cirka ee Ruushka inuu khatar toosa ku ahaa danaha waddanka Turkiga. Ugu dambeyntiina waxa ay dhalisay inay Qubrus agabkaasi ku wareejiso waddanka Greega. Khabiirka ayaa wuxuu ku nuxnuuxsaday marka la fiiriyo Turkiga inuu arrintan nidaamka cusub ee Israa'iil hadda ay keentay Qubrus ee Barak MX la yidhaahdo ee difaaca cirka ay u aragto inay khatar tahay, waxayna u tixgelinaysaa in khiyaaraad badan ay uga jawaabi karayso oo uu ka mid yahay khiyaar diblomaasi ah inay ka hortagto arrintaasi, in ay keento iyada lafirgeeda awood isu dheelitiran oo military Qubrus dhinaca Turkida qeybtooda Qubrus ee Jamhuuriyadda ah, iyo in cadaadis ay ka saarto Qubrus dhinaca caalamka si looga baaqsado in loo yaraysto khatarta gobolka ka imaan karta, iyo sidoo kale in aanan la hubeynin oo khatar weyn oo huba ayna meesha imaanin.
Waaya, Turkiga marka haddaynu eegno, ma u arkayaa gantaaladan Israa'iil halkaasi ay geysay tijaabo ah in la tijaabinayo awooddiisa iyo arrintan waxa ay gobolka uga dhigan tahay? Maxay khubaradu ka tiri?
Goklab ayaa waxa uu aaminsan yahay in dowladda Turkiga ay u aragto gantaalkan difaaca cirka ee Barak MX la yidhahdo ee Qubrus la keenay in uu muujinayo in la xoojinayo xiriirka saddex geesoodka ee u dhexeeya Israa'iil, Griiga iyo Qubrus.
Wuxuuna sharaxaad ka bixinayaa khabiirkani khatarta ka imaan karta. Ma aha oo keliya xagga farsamada uu nidaamkani iyo sida uu shaqeynayo, sidoo kale xagga xog ururinta iyo in ay isku xirtaan talisyadooda iyo hagistooda oo shabakad noqota, taasoo keeni karta inay deegaano fara badan oo hore ay macluumaadkooda u haynin ay gaari karaan saddexdani dal. Waxaana jira xiriir diblomaasiyadeed iyo hadda iyadoo xiriirka ururka Midowga Yurub iyo NATO la isticmaalayo. Waxaanoo dhan ayaa xasaasiyad keenaya. Wuxuuna intaas ku darayaa, marka la fiiriyo siyaasad juqrafeedka horumar ka sameynaya gobolkan ee bariga badda Mediterraneanka, waxaa la isku haystaa arrimaha shidaalka, waxaa kaloo la isku haystaa xagga badda iyo jasiirado, waxaana muuqda iskaashi xagga sahayda ah iyo xiisadan hadda soo dhex gashay Israa'iil iyo Turkiga. Waxaasoo dhan ayaa heshiiskani waxa uu abuurayaa gobolka in ay ka abuurmaan si loo xadido saameynta xagga dhaqdhaqaaqa Turkiga.
Waaya, maxay noqon kartaa markaa jawaabta Turkiga arrintan uu ka bixiyo, gaar ahaan gantaaladaasi la geeyey qaybta Khubrus?
Khabiir ku takhasusay siyaasadda arrimaha dibadda waa gabar weeye, Zaynab Zignam Osbinar la yidhahdo, ayaa sheegaysaa in Turkiga uu arko Israa'iil inay gantaalkan Barak MX keento jasiiradda Qubrus inuu si toosa khatar ugu yahay amniga qaranka ee waddanka Turkiga iyo Jamhuuriyadda Turkiga ee Qubrusta Waqooyi. Gabadhan ayaa waxay sharaxaad ka bixinaysaa khiyaaraad diblomaasiyadeed ayaa Turkiga uu leeyahay oo ay ka mid tahay in ay si rasmi ah cabasho u diraan ay ku wargelinayaan Israa'iil iyo Qubrus labadaba inaynan la dhacsanayn arrintaasi, iyo inay soo saaraan ajendayaal ay horgeynayaan Qaramada Midoobay iyo Golaha Amniga oo lagu muujinayo inay khatarta kasoo foodla meeshan ay tahay mid Turkigu unu dulqaadan karayn, iyo sidoo kale in arrintani la horgeeyo NATO iyo ururka Midowga Yurub oo la muujinayo cawaaqba ka dhalan karaa amniga gobolka. Gabadhan ayaa haddana waxay ku nuuxnuuxsanaysaa haddii galkan la geeyo hay-adaha caalamiga iyo madasha madalada caalamiga ah ama masraxyada caalamiga ah, waxay Turkiga u ogolaanaysaa in ay cudurdaar qaanuuneed u hesho in ay dood ka keento in gantaalada noocan oo kale ah la keeno Qubrus, iyo in la soo jeediyo dareenka caalamka lagu soo jeediyo waxa ay ku tilmaantay gabadhani khatarta ka imaan karta tartanka hubeed iyo ishubeyn ee bariga Mediterranean ka bilaabanaya.
Waa gartay. Dhankaas marka waa dhanka diblomaasiyadda, laakiin dhanka militariga Turkiga maxaa u furan ama tilaabaha u qaadi karaa?
Gabadhan khabiiradda ah oo Osbinar la yidhaahdo ayaa dhanka militariga waxa ay tilmaamaysaa Turkiga in uu raadin doono inuu aada u xoojiyo awooddiisa military oo uu ka dhigo mid cabsigelin samaysa, isagoo xoojinaya raadaradiisa iyo la socoshada dhaqdhaqaaqa xagga electronicada ee xeebaha koonfureed iyo kuwa waqooyi ee Qubrus, iyo inuu dardargeliyo kormeerka iyo roondada uu badda iyo cirka ku maro si uu awooddiisa u soo bandhigo iyo muruqiisa, taasoo laga yaabo inay gobolka ku jiido isku horimaad toos ah. Waxay sidoo kale gabadhani ku nuuxnuuxsanaysaa in dowladda Turkiga laga yaabo inay dagaal electronic ah iyo dagaal ka hortag ah inay qaado ay ku yareysanayso nidaamkan Israa'iil ay keentay inay tashwiish ku furto oo uu shaqayn waayo, halka islamarkaasna laga yaabo in ay dardargeliso Turkiga dhankiisa inay diyaar u tahay inay xoojiso iyada lafirkeeda nidaamka difaaca cirka iyo militariga ee jasiiradda Qubrus qaybta Kurdiga, si Ay uga gargaarto xagga saadka iyo xagga dardargelinta marka ay timaado inay ciidamadooda soo farageliyaan haddii halkaasi uu dagaal ka bilowdo.
Waaya, marka anagoo gabagabadii ku dhow, Maxamed, arrintan ma suurtageli kartaa? Turkiga waxaynu ognahay meel muhiim uu ku yaalaa, dhinacna badda Black Sea buu ka saaran yahay sida qariirada ka muuqata, dhankan hoosena badda Mediterraneanka ayuu ka saaran yahay. Griiga oo col ay yihiin iyo Israa'iil oo ay iminka xifaarta culus ka dhexeeyana halkaas ayay daris ka yihiin dhanka badda marka loo eego. Marka ma imaan kartaa in Turkiga carqalad lagu sameeyo dhaqdhaqaaqiisa xagga badaha?
Osbiner, gabadhan la yirahdo khabiiradda, ayaa u aragta gantaalkan Israa'iil ay keentay Qubrus ee Barak MX in uu yahay weji cusub oo saddexdan dal ay isku xulufaysanayaan, waa Qubrus, Griiga iyo Israa'iil, oo loo arko in ay aada isugu soo dhowaanayaan si ka xoog badan sanadadii hore. Waxayna sharaxaad ka bixinaysaa gabadhan, iskaashigani ayaanan ku xadidnayn oo keliya xagga dhaqdhaqaaqa iyo xagga iskaashiga siyaasadda. Hadda waxaa loo wareejiyey ama lagu kordhiyey dhinaca tiknolojiyada iyo dhinaca howlgalyada, iyadoo Israa'iil nidaamkeeda difaac cirka uu awood u yeelayo inuu isku xiro raadaarada iyo talisyada ee saddexdan wadan, oo fursad u siinaysa inay dabagal ku sameeyaan iyo digniin hordhaca inay helaan haddii dhaqdhaqaaq dhinaca Turkiga laga arko. Waxayna ku nuuxnuuxsanaysaa tillaabadani ma loo akhriyi karo oo keliya mid go'doomin ah iyo xiisaha hadda u dhexeeya Israa'iil iyo Turkiga, ee waxa weeye Griiga oo siyaasad xagjirnimo ah ka wada xeebaha ay ku muransan yihiin Turkiga ee Aegean badda la yiraahdo, iyo sidoo kale jasiiradda Qubrus oo ayadana aad looga xun yahay in ciidanka Turkigu ay joogaan waqooyiga Qubrus. Waxaasoo dhan ayaa iskaashanaya.
Waaya, aan kusoo gabagabayna marka, Maxamed, arrintan isbahaysigan hadda muuqanaya oo Israa'iil iyo Griiga iyo Khubrus ay samaysanayaan, dhinac kale waxaa la sheegaa xitaa Hindiya inay qayb ka tahay, iyadoo ka xun isbahaysi in Turkiga uu taageeray Bakistan dagaalka markay galeen. Marka Turkiga laftigiisa xagee buu ku tiirsanaan karaa? Ma keligiis baa u babacdhigi kara arrintan mise xulufu u baahan yahay haddii arrintan ay sii qaraaraato?
Sida ay gabadhan khabiiradda Usbener la yidhaahda sheegayso, nidaamkan difaaca cirka ee Israa'iil ay geysay Qubrus waxa ay muujinaysaa in isku day cad uu yahay oo lagu xadidayo xorriyaddii Turkiga uu lahaa siduu doono inuu uga howlgalo bariga badda Mediterraneanka. Tanna waxay abuureysaa in ay si wada jir ah uga hortegayaan in tallaabo kasta uu qaadi karo Turkiga in ay si hordhaca u ogaadaan. Tillaabooyinkan iyo waxyaabahan cusub ee soo baxay iyo gantaaladan meesha la geeyay ayaa tilmaamaya, marka laga gudbo in danaha la kala leeyahay ay kala duwan yihiin, oo Israa'iil midda ay leedahay, tan Gariiga ay leedahay, midda Qubrus ay leeyihiin, haddana waxaad moodaa arrimahan oo dhan inay hal jiha u jeedaan, oo ah inay isku dubaridayaan nidaam istiraatiijiyadeed oo ka dhan ah Turkiga iyo sidii lagu xoojin lahaa xiisadda gobolka, laguna riixi lahaa dowladda Turkiga inay dib u qiimeyn ku samayso nidaamkeeda difaaca iyo khiyaaraadkeeda diblomaasiyadeed ee gobolkan ka leedahay. Arrintaasna waa arrin xasaasi wey. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye Israa'iil, Qubrus qaybta Griiga iyo Griiga aad iyo aad ayay u tabaryar yihiin. Xataa hadday iskaashadaan khatar kuma hayn karaan waddanka Turkiga, laakiin Turkigu isdayici maayo. Waxa weeye kormeer ayuu ku hayaa, wax walbuu la socdaa. Hore ayaan idaacaddan HBN oga sheegnay, xataa qaybta waqooyi ee Turkidu ay ku nooshahay ee Jamhuuriyadda looma ogola inay dhul ka iibsadaan dadka Israa'iiliyiinta ah, halka Qubrus inteeda badan oo xataa ra-iisul wasaarahooda ka cabanayay in wadankii oo dhan ay iibsanayaan dad Israa'iiliyiin oo xoola haysta. Waxaad moodaa in arrintani ay muujinayso In Turkiga uu aad iyo aad uga fajigan yahay dhaqdhaqaaqa agagaarkiisa ka socda.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marla araga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeri ah waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.